Odayaal, waxaa bilowday isdacayadeen. Waxaad ogeedeen in dagaal uu dhex maray beesha Raxan Weyn iyo beesha Gaaljecel. Waa laba magac oo aad u kala fog. Raxan Weyn marka la yiraahdo iyo Gaaljecel, halkay kala joogaan waad garan kartaa. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn yaa siman. Marka beesha dagaalkii markii la galay, kolley wixii la isku diriray waan ka hadli doonaa. Wax wanaagsan ma ahayn waxa Lafta Gareen uu sameeyey. Marka xaqiiqada laga hadlo, dad maati ah in la xasuuqo, la baabi'iyo, loogu soo gabada magac isbaari dhiganayay oo maatida isbaarada dhiganaysay awe. Hadda wiilashan aad arkayseen koofiyda Amiin Jeesow ay qabaan, waxay ku leeyahay Amiin Jeesow waan soo qabanay, waa ka hadlaya, waa isu kaaya dhiibay oo daraawiishta mataqaanay Koonfur Galbeed isku soo dhiibay. Marka dadkii shacabkii, hooyooyinkii iyo maatidii iyo ciyaalkii hadday noqdeen isbaariisiyaal oo isbaaray dhiganayaan, dadkii kale waxaa lagu tilmaami karaa. Marka calaa kulli xaal, hadda filimkii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa la fahmay, filimkii waa la fahmay. Maanta ilaa shalay waxaan arkayay ciidamo ilaa 15,000 gaaray ku dhawaad oo ilaa Muqdisho, Beledweyn, dhulkaana iska soo urursanaya oo Hawiye oo dhan ah. Hawiye hadduu kala soo socday isku gurman jirin. Waxaad moodaa maanta in arrintan ay fahmeen markay waayeen Koonfur Galbeed matalaadii ay ku lahaayeen. Markii loo fiiriyo dhulka ay degaan, magacaas markaan ka hadlayno, dhulka ay degaan Koonfur Galbeed madaxweyne iyo astaahileen, hadday waayeen ku-xigeenkii, intii way ka waayeen iyo wasiiro kulli ka waaye, iyadoo tii ay taagan tahay baa haddana xasuuq dheeriya marka iyo barakicin iyo isirsifeen uu wada Lafta Gareen. Lafta Gareen aan dhul baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa oo naga dhexeeyo. Saasoo ay tahay deegaankaa baryo kuma degenin. Dhowr jeer buu isku day in mataqaanaa matalaadii aan ku lahayn marka iyada inuu naga xayuubiyo, laakiin xiniyaan u sheeganay, meel baan iska saarnay. Waad aragteen dhowr jeer anoo mataqaanaa ka hadlaya dagaalaha, dagaal beeleedyadu wax wanaagsan ma aha, laakiin midkan Lafta Gareen uu wado madaxweynaha xilligiisa dhammaaday waa sax in laga hadlo, xaqiiq way taa iyada. Beesha Raxaweyn waan jecelnahay, waa beel aan derisnahay, walaalanahay, aan isguursanno oo wax baa naga dhexeeyo, laakiin habdhaqanka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen u wado wax saxan mataqaanaa ma aha. Isirsifeyn buu mataqaanaa yuu wadaa. Ceel Berde har cad buu intuu gabar ku kufsaday buu xabad ka bilaabay. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay yaa ka dhacday, kabtay ma aragtay yaa ka dhacday. Wallaahi baryay gaartay maamul ilaa inta laga imaaday maxaa Muqdisho oo imaadeen mataqaanaa federaalkii ee dhexdhexaadiin oo yidhi ciidankan wadda ee maran hala siiyo, halkaasay gaartay. Maanta haddii mataqaanaaye Shalambood iyo Yaaq Bari Weyn iyo dhulkaasoo dhan maanta aan ognahay waxa ka socdo oo xaqiiqada ah laga hadlo, waxaa la dhahayaa qofka isaga waa qabyaaladiiste, qabyaalad wax kale noqotay. Bal saaxiibkay Gooni iyo arrintan asna bal aan u dhiibo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal beeledyada Soomaaliya way ka dhacaan, laakiin kan Koonfur Galbeed waxaa umalaysaa in waxa uu ka bilowday inay wax aada u foolxun yihiin. Horta dagaalku markiisa hore ma weyneen, wuxuu ka bilowday laba qolo oo ka kala tirsan Gaaljecel iyo nimankan la yidhaahdo Raxweyn, weliba khaasatan qolada la yidhahdo Hubeen ayuu ka bilowday dagaalka. Daafeed, Walaweyn ama Daafeed dad say u yaqaanaan, control yaraa laisku qabsaday. Marka laisku qabsaday, murnaa dhacay, intaa xabad la bilaabay. Nimankii Gaaljecel waxay dhaheen, "Niyow, haddii xabad miyaana bilaabin, aan iska dayno, meesha aan ka tagno." Meeshan waa la wada degaa,
Waa run, si fiican.
Waana nimankan Gaaljecel iyo Shaacalimood waa dad badanaa degan. Bis nimanka waa iskaga tagay, Yaaqbir Weyna tageen. Yaaqbir Weyna control ku yaalay iskugu tageen. Nimankan marka way imaadeen, Yaaqbir Weyn xataa ma joogaana dheh, waa u daba tageen. Yaaqbir Weyn intay tageen iyo dad shacab iyo maqaayadii wixii meesha ku lahay ciidamadii kulli dhegta kusoo dhifteen.
Intay ciidamo keensadeen.
Sax.
Nimankii hadda kobtay maaragtaa meesha ka dhacday. Dhimashadii labadii maalmood dagaalka socday 40 qof ay gaartay.
Sax.
80 ka badan oo ku dhaawacantay.
Si fiican.
Meesha horta xaaladda halkaasay gaartay, dagaalku meesha ka bilowday.
Sax.
Hadda marka laba qolob oo eed way leedahay.
Haye.
Horta Lafta Gareen eed buu leeyahay, waxaa waaye barnaamijkan oo hadda qaab qabiileedka ah.
Magac maamul usoo
Magac maamul jooga, ha, magac intuu dareeska usoo dhiibay oo kii maxaa la maamul goboleedka kii federaalka eega wato oo haddana qabiil matalaya oo tiknikadooda waxooda keenay.
Sax.
Si markaa u fiiriso, Lafta Gareen dagaalkan asagaa horinaya, qalad buu ku leeyahay.
Qayb weyn ku leeyahay.
Qayb weyn oo ka leeyahay. Dowladda federaalka maxay ku leedahay? Dowladda federaalka waxay leedahay ciidamo dowladda federaalka oo mushaar dowladda ka qaato dagaalka ku jiro.
Yaa Aada weyn.
Oo labada dhinacba. Horta dagaal markii laba qolo isdagaasho oo dad reemiya oo reebaadiye ama dad oo macusley ay isdagaalaan, si fududa lagu xalin karaa. Laakiin federaalka hadday qabiil u kala baxaan ee askarta isla joogto ay xabad isku bilaabaan, Suuragal ma aha.
Suurtagal ma. Way adag tahay.
Marka dowladda federaalkana qalad weyn ay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, Lafta Gareenna qalad weyn uu leeyahay. Lafta Gareen maamulkiisa mar walba dagaal ugu yahay baraa, waa ognaa wax ka dagaalamay niman Hawiyaha oo ay la dagaaleen oo meesha joogay oo Abgaal iyo Habargidir u badnaa iyo Raxmena meesha isku dagaalay. Waxayna ka bilaabatay sida ay sheegaysa Ceel Barid ka dhacdo kale. Gabaray ka bilaabatay.
Sax.
Gabaraha shaah laga cabay iyo qaad iyo waxbaa laga qaatay.
Lacagtaa loo diiday.
Lacagtaa loo diiday. Gabadhii shaaxii waxay xabadaa la qaatay, waxaa leeyahay gabadha waxa meesha u yeelaysaa. Halkaas dagaal ka bilaabay. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyaa Raxweynta iyo Xawaadlaha, haddaan xabad kaa celin Kaamu waabanaya.
Aqli kaama celin. Sax.
Hawaardina xabad kaa celis mogi, waa dad kibir badanaa lahaa oo 4 ilaa sac waa dagaalamaya.
Si fiican.
Qolada kale ayagana laaduublaha sidoo kale ayagana waa dagaalamaya.
Sax.
Marka waxaa la dhahaa haddaad aad hub weyso Xawaadle, haddaa xooggaas leedahay, Xawaadle ma xoolo wiyo dowladda maqli jira. Marka waa in mar walba aad qorigaada iyagana ahayd. Raxweentuna waa sidoo kale meesha kaaga badan yihiin
Way ku dilayaan. Sax.
Marka dagaalka hadda meesha ka socdo dagaal qabiil waa. Horta in qabiil sas usii dhex galno maana rabin, laakiin waxaa meesha keenay dulmiga meesha yaala.
Wuu imaa dulmi meesha ka taagan.
Ha, dulmiga meesha ka taagan.
Martida la xasuuqaya.
Ha, maamul goboleedka marka waqtigiisa doo dhamaado inuu waqti dheereys wax kale ku raadiyo maaha. Teeda kale hunguriga siyaasiga Soomaaliga si uu asaga hunguri ku helo wax walba uu halaynaa hunguriga hadduu madaxweyne yahay.
Lafta Gaar hadda kahor wuxuu yidhi aniga xilligii doorashada wuxuu yidhi si allisa aniga rabaa samaystay buu dhahay.
Ha, waa saas dee, doorashadu waa waa loo sameeyey Waxaa loo sameeyey.
Doorashada si allisa ani rabay yaa samaystay. Haddana maanta wuxuu taagay marka si allisaan rabaa samaystay soo ummadii baa baabiinaya.
Markaas wuxuu sameeyey Qeyrihii Farmaajo waxay u sameeyeen Etoobiya robo lagu soo gacmo duubtay. Asagana waa lagu qasba doorashada Lafta Gareen xooga lagu geeyey. 11 qofada ku dhimatay Baydhabo. Waxaa kale Qorqor sidoo kale asagana, inkastoo de Qorqor meesha dhimashada iska dhicin, ninka Xaafaya dhowr maalmood Kheyre iska daba taagnaa. Geedkana ka baxa oo ka daba Gaalkacyaado ka daba taga asoo ciidamo wato. Xaaf marka dambe waa odare magaalo xerniyo waa isdhiibay iga lex.
Oo ka cararay.
Meesha aradgey waa kaaga baxay maamul Galmudug. Marka bahasha niyo marmara waxay leedahay meel xun kula gelaysaa. Marka Lafta Gale haddii xoog lagu geeyo maanta Itoobiyana dabada la gelaa ma taagno. Soomaalida Etoobiya xasaasiyada ku haysaa. Waagii Farmaajo iyo Kheyre xasaasiyadda Etoobiya ma jirin.
Ma jirin, ha.
Hadda laakiin xasaasiyadaa jirto. Kheyr hadduu Farmaajo oo dabada baalgelin kala Lafta Gale hadda dabada dowla galo Itoobiyaan, waxaa arkaysa magaalada Baydhabo harareysan arkay. Waa wax dhici doona. Marka waxaan leeyahay dagaalka qabiilaadka waxaa ka daran kan hadda soo socdo. Yaaqbar Weyn iyo Walweyn aruusi ka dhacay iyo laamiga dheer ee laamiga u dhexeeya Yaaqbar Weyn, ciidamada la soo dhigi doono farax ka badan yihiin aan ogaa. Marka dagaalka ku xumaa soo socdee, dowladda iyo Lafta Gareen waxa ka hortagaan dagaalkaasaan dhihi lahaa.
Lafta Gareen, dagaalkan jooji, dagaalkan qabyaaladaysan eed wado dalka ka jooji iyo xasuuqa ummadda aad ku hayso. Madaxweyne xilligiisa dhammaaday ayaa tahay hadda, ummadda kursiga u bannay ama la tartan. Waa maasin daawada muuqaal soo afir la wadaag saaxiibadii.